Kulankan oo ay isugu yimaadeen ururada haweenka qaybahooda kala duwan, kaas oo loogu hadlayay baabi'inta wasaaradda haweenka oo loo bedelay wasaaradda qoyska iyo caqabadaha hortaagan qoondada haweenka. Seyna Maxamed Xasan oo ka mid ah ururada kulankan hogaaminaya ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in haweenka siyaasadda ay ka qayb galaan.
Waxa socdo ma aha wax loo dul qaadan karo. Haweenka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin in ay waddankan hoggaankiisa ka mid noqdaan, in ay jagooyin ka qabtaan, iyagoo weliba ma aragtay gabdho aqoon, karti, dadnimo, wax walba leh iyo khibrad leh ay joogaan. In inta laga qaado mar walba nin loo dhiibo, taasaa khalad. Marka hore waxay ahayd in si cadaalad ah waxa loo qaybsado oo haweenku ay helaan ugu yaraan boqolkii ama 50% haddii marka cadaalad la yidhaahdo, laakiin xataa haddii la waayo 50%, ugu yaraan 30% kootada ah in lagu dhaqmo oo sharciga ahayd.
Haweenka kulanka isugu yimid ayaa sheegay inaan lagala tashan bedelista wasaaradda haweenka, ururada haweenka iyo haldoorada haweenka, sida ay sheegtay Caashe Cabdulle Siyaada.
Hadda wasaaradeennii dhammayda horta haweenka waa ka tacsiyeynayaa. Runtii wasaaraddii waa nalaga baabi'iyey oo hadda wasaarad kaleetaa magacaa loo bixiyey, ninaa loo dhiibay. Ninka waxba kama qabno oo wasaaradeenna iyadoo haween iyadoo ah nin wuu qaban karay. Aragtida guud ee haweenka dal iyo dibad ay ka midaysan yihiinna waa in wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka magaceedii lagu soo celiyaa.
Inta kulankan socday ayaa haweenka ku wadaagay aragti kala duwan fadhigan, kaasoo ugu dambeyn ay ku soo saareen aragti midaysan. Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.